Kalsan TV waa codka shacabka.
Mas-uuliyiintii xisbi mucaaridka Wadani ee degmada Togwajaale ayaa gebi ahaanba sheegay in ay maanta iska casileen xilkii iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka Wadani. Xubnahani iska casilay xisbi mucaaridka Wadani ayaa iyagu carabka ku dhuftay in ay gadaal ka soo sheegi doonaan xisbiga ay ku biiri doonaan, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Xubnahani oo ay ka mid ahayd guddoomiyihii garabka haweenka, guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyagu ka mid ah xisbi mucaaridka Wadani ee degmada Togwajaale, kuwaasi oo ahaa mishiinkii dhaqaajinayay taageerada ballaadhan ee degmada Togwajaale uu ku lahaa xisbi mucaaridka Wadani.
Ibraahim ahna gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani. Halkan ayaan xilkii aan u hayay dhalinyarada iska xisbiga Wadani aan u hayay iska casil, xisbiga aan ku biiri doono aan kasoo tashan doono.
Hadaay Sheekh Maxamed Xuseen oo xisbiga Wadani xoogeyntiisa ahaa isku soo casilay maanta, xilka aan u wareegi doono xisbigaan u wareegi doonana dib ka sheegi doono.
Anigoo xisbiga Wadani garabka haweenka ee Wadani ahaa oo maanta iska soo casilay xilkii aan u hayay Wadani oo sababo awgeed aan iskaga soo casilay, xisbigaan ku biiri doonana dib baan ka hadli doonaa.
Axmed oo Caliya ahna afhayeenka xisbiga Wadani, maanta laga bilaabay xilliga aan joogo anu miyirkayga iyo maankayguba qabo, annagoo wada shaqayn weyne maamulka meesha ka jooga ayaan iska casilnay xilka ayagii, annagoo xubno badanoo meesha joognaa. Insha Allahna meesha xisbiga aan ku biiri doono gadaal baan ka sugi doonaa.
Waxaan halkan ka cadaynaynaa maanta annagoo taageerayaasha xisbiga Wadani ka mid ahayn maanta inaan iska casilnay xilkii iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani. Xisbiga aan ku biiri doonana insha Allah sababo awgeednaan iskaga casilnay, macnaha waxaan insha Allah xisbiga aan ku biiri doonana gadaal ka caddayn doona xilkii aanu haynay iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani maanta waan isku casilnay. Insha Allah xisbiga ku biiri doonana gadaal baan ku
Isku soo wada duuba oo xubnahani ayaa laf dhuun gashay ku noqon doonaa xisbiga mucaaridka Wadani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.